Khayr baa jira. Khayrka jira waxaa weeyaan inantii yareed aad igu qabsan jirtay ood in badan idhaahday inantaa yar yaa dhalay, yaa dhalay, yaa kaa dhalay, ma nin baa iga qarinaysaa ma aad dhihi jirtay. Inantii yareed inaad adiga dhashay oo tii aad raadinaysay ay tahay baan u malaynayaa. Hase ahaatee waxay hadda ku sugan tahay guriga Xaynoosh.
Horta hooyow macaanow, anaa kuu soo cidira meel dheerne waad iiga timid. Arrinta aan kuugu wacane waa arrin, hooyo macaan, horta aan ragba looga maarmin. Sidaad og tahay, aad la socoto, walaashaa Umulkhayr waa la guursaday, nin baana qaba. Ninka ma shalay wejiga aan ku baranay mise wejigu haatan noola yimid? Marka wejiyo cusub horta noola yimid. Ninna nin buu ka baqaabay, hore Soomaali u tiri. Alcumuum, waxaan oola gon leeyahay warka ninka inuu gabadha ii furaan rabaa, ood inta u tagtid tiraahid maalina kulama rabo walaashay, habeenna kulama rabo. Intaad la soo dhaqmi karto waa la soo dhaqantay, markii haatan madaxeedaan u baahnaa. Soo ma dhihi karto, hooyo?
Hooyo, haddii saa tahay waan ka furayna wiil gabadha. Anu gabadhanadu waxaan rabaa inay ubad dhasho.
Alla muxuu nin
Ayaan rabaa gabadhanadu. Marka waa saas, arrinku halkaas ku dhan yahay. Ninkan u xidhaan mayso, saas weeye hooyo.
Alla muxuu nin rageed yahay, nin rageed, nin rageed baa taa. Ilaahay igama kaa qaado. Dhegaysa hooyo, ninka horta inuu gabadha la dacaalo ma rabo, inuu dabiib la raadiyo ma rabo, inuu isbitaal geeyo ma rabo, inay owlaad u dhashaba ma rabo. Wuxuu rabaa leyl wa nahaar inay halkaas u fadhido oo ukumayacudo. Baasaboorkeedii buu ka qariyay. Ilaahay hanti buu siiyey, hantideeda ma aragto. Inuu daryeelo iska dhaafe, silac iyo saxrir bay ugu dhimata, gaajo inuu dilo maasinke.
Hooyo, naagtan waa naag baasboor haysata, adduunka meesha rabtay ka tegi kartaa. Caafimaadkeeda meesha caafimaadkeeda ku jiro ha tagto hooyo. Laakiin hooyo, naagtan maan isku hadlayn karaynaa? Naag la isku hadlayn karaya miyay tahay? Arma jacayl madax mare hooyo oo inagu saydhaa gacanta. Arrinkaa ka waran hooyo hadduu dhaco?
Wiilkaygiio, horta taasna in laga fikero way fiican tahay. Horey Soomaalidu tiri walaashaa iskuma ogtide seedigaa coleysan, laakiin isma lihi maanta Umulkhayr, isma lihi Cabdishukri garab siinaysaa. Way macaantay. Waxaa la yidhi dheriga maxaa taqa ka keeno, dabkaa ka keeno. Way karkartay. Maruu yiraahdo ma dhashaa tahay, marow alla miduu darneeda kaa soo dhaafa. Naag buu qabaa, naag kale, naag kale. Ilaahow yaa meeshaan iga saara. Umulkhayr ayadaa taagane. Hooyo macaane, maanta tala adig ku joogtaa. Walaashaa maanta waa maalintay garabkaaga baahneed, waa maalintaa inaad caawiso u baahneed. Ee ninka gabadha ha laga furo, waa hadalkayga ugu dambeeyey.
Hooyo, Umulkhayr waa iyadii.
Umulkhayr ma joogto, laakiin waa imaanaysaa insha Allah. Waxaan kaa rabaa maanta wax cad in lagu kala baxo, xalaal barqaa la quutaa. Marka waxa weeye waa tanaa walaashaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abo, see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah. Hooyo.
Hooyo.
See tahay?
Waan fiicanahay. Halkee baa aaday?
Haddaad ogtay warkan ku hayo waad yaabisa. Gad aaday bay maana tidhaahdeen.
Maxaa ii
Odayga Xaynoosh inantii yareeda Mumtaas hadduu iga qariyo guriga ku haysta, ka sheekee.
Mumtaaz?
Mumtaas, iska fadhiiso hooyo. Horaan usoo yaab dhamaystay anigu. Inanta yar laba jeer baan arkay, laba goor baan arkay. Labada goor ba inanta yar marba ii suurta gashay inaan la hadlo oon u yeedhan ku uri walaa habarey, ma cunugtaas hataa cunug baa iga dhuntay. Maya, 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 igu dhahday cunugta. Wayba idafirtayba iyadoo weynaatay oo qurux badnaatay. So waxaan leeyahay cunugta waa ay haddana magacii sheeganay Mumtaas ee sheeganay, haddana Mumtaas aa laydhahaa kutee.
Ma anaa yaaban, ma anaa waala, mise cadanaa laga heesaa? Mumtaaz haddayba joogto, ay caafimaad qabto, siday adi kuu garan weysay oo ay kugu ilowday? Maxaa qaldan? Xaynooshe maxaa u geeya Mumtaaz inuu qaryase? Maxaa ku qasbaayo oo koosgareeyey?
Salaadu halkay iska qabala'dahay, Umul Khayr?
Wallaahi salaadu meesha iska qaban laadahay anaa hooy hadda kuu sheegayo. Xaynoosh wuxuu iila soo baxay weji cusub. Markay inanta yar iga dhuntay, maalin aan u tagay oon ku idhi haddii inanta yarad baa iga dhuntay ee ila baadigooba oo inanta yarad haddii aad aragtayna ii sheeg aan ku idhi, baaba wuxuu igu yidhi lacalla haddaan inanta yar arko anaaba u sheegay inaan la dhalino, wixii dhalay baaban la raadinayaaba, iska badaa in adiga ku keenay buu igu dhaha. Iska badaa in adiga kuu keenay ee dadkii dhalay baaban la raadinayaa oo jaraa'idaan meelaha ku dhajinayaa oo lambar baan ku qorayaa, waxaan leeyahay gabadhaa yartaa hooyadeed iyo aabaheed lama yaqaan, wixii dhalay hanalaga soo raadsado baaban dhahayaa buu yidhi. Somaad fahmin? Tii umuuna kaga dhabeeyey. Cadaawaddu aniga ii qabana ma garanayo. Haddii haddana inantii yarayd naag buu soo guursaday. Naagtaa uu guursaday buu wuxuu ka dhaadhiciyey inay inanta yar dhashay. Inanta yarna sababtay wuxuu garan la'dahay ee wax looga dhaadhiciyey waa qof xumaan laga dhaadhiciyey. Waa taqaanaa ilmaha, ilmo xumaan lagu koriyey oo laga dhaadhiciyey hooyadaa way dhimatay ama way ku tuurtay oo way banaankaasay ku dhigtay, laga dhaadhiciyey hooyo adba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaanta buu ninkii jiray, adba caqli baad leedahay haddii maanta xumaan lagu geliyo oodan diyar tahay oodan waxba garanaynin, hooyo xumaantu way ku gelaysaa. Marka anigu intaas lama yaabani, xumaan baa la geliyey inantii yareed, mimarigeedii waa la falaashay, waa la bedelay. Inantii yareed waxay gaadhay heer ay garan weyday idafirto way taada ma garanayaan waxaad sheegaysa.
Waxba waxbaa ka daran. Adigu dhal islaameed raadiskoodaad ku maqantaa, adigana adaan dhalmo kula raadinayaa, ma fahant? Waxaas inta iska dhaaftid, walaalkaa macnaha u yimid iyo arrinta gurigan maanta keentay bal aan kuu dhiiba. Hadde maantay adiga iyo Cabdishukri waad kala faatixaysanaysiin. Hooyo isma dhihi jirto waa la kala faatixaysanaa. Maanta anaa kula hortaagan, adiga iyo Cabdishukri waa kala bixaysiin.
Hooyo markaasaad adiguna marka beri loo guurayaa tiraahdaa galbeed ha loo guuro. Maxaa hooyo aniga ninkayga iyo familkayga maxaa meesha keenaya? Arrin baaban kuu sheegaye oo inantii yareed baaban meel kusoo ogaaday oo dad baabanan xidhxidhoon xabsiye geeyo iga mudane, maxaa ma gurigayga iyo reerkayga dib idinku soo ceshay adiga walaalkay? Midda kale, Xaynoosh wuxuu galay khalad weyn buu galay. Ilmo yaroonu dhalin buu gurigiisa ku haystaa, uu qarsaday. Cabdishukri hooyadii inanta yar yadaa banaanka u saartoo tuuriyeysay. Labadaa qof waxay mudan yihiin in la mariyo sharciga.
Walaal Umul Khayr, sidaas ma aha. Hooyo, maxaan ku lahaa? Walaal Umu, jacayl maa ku madax maray? Baadilkan waa maxay walaalle? Annagu dantaadaanu ka talinaynaa. Walaal, see lagu bahdilaya waad aragtaa.
Umul Khayr, afar adduunyaa la akhrishanayso. Waxaad maanta Cabdishukri oga baahan tahay ama aad ugu dhimanayso ama aad silacaan iyo saxariirtan ugu jirto ma ii sheegi kartaa? Na Cabdishukri naag buu kula qabaa, na asagoo ilmo Ilaahay siiye. Gabadhan 20 jirka hadda aad ku hayso waa la helay iyo waa la la'yahay, asagaa dhalay. Adiga aayatiinkaaga ma ka fikirta? Lacag baad leedahay, basaboor baad leedahay, dal iyo dibad meeshaa rabtaa tegi kartaa. Qof nool oo naf ku jirto waad gadan kartaa. Adiga maxaa walaalkaa u bahdile? Maxaad aniga ii ceebeene? Maxaa nin aan ku rabin, nin aan ku rabin, Umul Khayr, quruxdaasaad qabtaa kamiisa u noqonaysaa? Ii sheeg. Ya Allah, horaa loo yiri ilaa naag ninkii qaawiye kama samarto. Naya, naya, taladayda maqal, talada walaalkaana maqal. Qof ye hooy macaan. Waano waxaa la yidhi abuuris baa ka horreysay.
Samiirow uuno soo anigii ma maqlaysid? Soo walaashaayo kaa weyn ma ihi. You thinking inaan aniga waxaan ii cuntamaynin aan qaadanayo? Ma kula tahay macnaha inaan anigu bahdil qaadanayo? Cidina ima bahdisho, cidina dhibaato iima geysato. Qof damiir labaan oo caqli le qof dhiban ma ihi. Hooyadayna wanaagga ila rabto ka badan anaa naftayda la rabaa. Way mahadsan tahay, adiguna walaalo waad mahadsan tahay. Maalintan furiin ha iga go'do aniga wiilkaa walaalkaya, ayadoon buuq iyo qayle iyo laba wiil la isku dirin oo dad madaxa la isu gelinin. Anaa shalay aayaroo dhalatay mustaqbal iyo nolol ku darsaday qurux badan, anaana aayaroo dhalatay kala bixi kara.
Naa dhagayso, naa qiimay walaalkaa inta xuduud oo kuu soo jaray ma ogta markaad warkaas la soo aadaysa tan markaan dhalaa inaan iska sexda ii daray.
Abo Samir, see tahay xaalkaaga?
Fiicantaa baa, masha Allah, alxamdulilah.
Hodane abaayo, wiilkan waxay hooyo safar u soo gelisay inay ninka iga furto kulahaa ninka nin xunoo bahdilaa qabee kaa naagta ninka ka fur.
Sax.
Anyways, waxaasaaka waa laga daran yahay.
Samiirow, maamada ma aragtay, waa iska hooyo. Hooyana waad garanaysaa, xamaasad bay hooyadu leedahay, waxay jeceshay gabadheeda inay nin fiican oo ma garanaysaa. Horta wiil ninkaygu wuu fiican yahay, Hodan Cabdishukri ma wax dhibaataad ku aragtay?
Maya, maya.
Ee inta yara uu leeyahay hooyadiis dhibta badan tahay, hooyadiisna wuu ogyahay inay dhib badan tahay.
Si fiican.
Soo marka arrintaas waa laga daran yahay. Aniga safar baan oo waan baxayaa. Waxaan rabaa xoogaa inaan dhakhtar lasoo kulmo haddii Allah awooda la qadaro, insha Allah.
Insha Allah.
Dawooyinkii la ii qorayna inaan qaadaan rabaa, dhakhtar soo tusiyo. Soo marka waxaan rabaa arrin baan saaka ku wadaa.
Haye.
Gabadhii yar tahayd ee Mumtaas aan soo karsanay, een inagu soo dhib la-aanta dhalay, guriga Xaynoosh bay joogtaa.
Ya.
Inantii yarada Mumtaas Xaynoosh baa qarsanaya, gurigiisa joogtaa.
Ma intaasoo sano waxay noo shada qarinaya guriga?
Intaasoo sanu qarinaya. Anaa dabagal ku sameeyey, waa soo arkay, waa dabagalay gurigii ay inantii yarad ku nooshahay. Kaaga darane wuu ka tirtiray maskaxdeeda in Hodan iyo Umal Khayr wax la dhaho ay taqaaniin inantaa yar. Hadda haddaa u tagtid ma ku taqaano, saanay kuu fiirin, waxay ku leedahay ma ku kasaay, I don't know wax lagu wax la liqsiiyey. Soo marka Samiirna hadda waa kana, wuu kula joogaa, garab baad haysataa. Aniga waan bixi rabaa. Intaan aniga dhalmo raadinayo carruur islaameed inay wiilkii dhalay nafsi inaan guranno ma rabno.
Sax.
Gabadhaan yartaa inuu Cabdishukri dhalay way caddaatay. Waxaan uga sii qaqarinaa oo intaa ka dambeysa waa khalad.
Sax.
Waxaad samaynaysaa, Xaynoosh baad gurigiisa tegaysaa, ma inantii yareed si sharaf leh kuugu soo wareeji oo sababta uu qariyeyna sheeg.
Sax.
Mise kugumuuna soo wareejinin. Hadduu inantaa yar isku dhajiyo u adkeeyo, ciidan baa guriga geynaysaa.
Dhegeys, odaygaas hadduu cunugta meel walba ku qariyo, anigaa mas-uuliyaddeeda hadda ay saaran tahay. Marka horena anay isaarneed, anigaana shalay dayacay, qaladkaasna waan leeyahay, weligayna mid aan iloobi doono ma ahan. Laakiin odaygaas siduu ku keenay aan rabaa aniga cunugtaa inuu naga qarsado oo intaasoo sanahayo maskaxdeeda siduu ku bedelay oo anaga nagu iloobsiiyey, mana iloobsii karo. Gabadhaas markay naga lumaysay gabaro caqli leh ahayd, maskax leh, waxgarad leh, abaayo, ma fahantay? Oo kala taqaano qofkan waa waalidkaaga iyo qofkan waalidkaaga ma ahan. Wixii jiraba way soo baxayaane, anigii odaygaas nagu daay, adigana abaayo macaan nabad ku tag, daawooyinkaaga soo qaado, waxba stress ha isgelinin, wixii Ilaahay kuu qoraa la kulmaysaa.
Anyway, waxaa samaynaysiin Hodan iyo Samiir, laba qofoo waxaa iska dhigaysaan muddo kara. Wiilkan magaalada wuu ku cusub yahay, adaa carrada kala garanaysid. Wiilkan garab uu kuu noqonaa, waa nin rag ah, suma fahmin? Wax allaale waxaad fahmi weysid indhaha ka geline, because nin ninaa la tusaa, garba garbaa la tusaa la dhahay, ma fahamtay? Odayga xunka ah oo Xaynoosh oo inala ciyaaray taatikada tuu kula ciyaaray tuu ka daran inaa la ciyaartid.
Sax.
Ma fahamtay?
Aa, walaal.
Haddii uu wanaag kugu ilaamaadana wanaagga la dheel, hadduu xumaan kuula imaadana xumaanta la dheel. Cunugta yartaana kasoo wareeji. Cabdishukri u sheegay cunugta yartaa uu dhalay. Haddii xataa DNA loo baahdo waa qaaday.
Waa qaadaya.
Isbitaalka toos u geyni, cunugtii aabaheedba waa qaaday, insha Allah. Samiiro, wataasaa walaashaa.
Walaal, annaga garabkaaga taagan.
Sax.
Gabadhan annaga la wareegayna, maxkamadii meel kastaba annaga la gelayna, meesha nala gasho waan la gelayna, walaal.
Insha Allah, iyo waay.
Insha Allah.
Haye, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhiga saas aynoo ballana. Fadhiista, aa quraacataan, quraac baan idin keenayaa. Fadhiista. Intaa idin keenay saaka, quraac baan idin keenay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdi, haye.
Khayr, iska warrama. Saaka waa isku timaadeen walaalihi. Walaalle, see tahay? Sama fiicni. Aniga layma siinayo miya?
Soo gal gurigaaga bal hortaada. Subax xagee u kalaadaa? Su-aal baa ku weydiinayaa.
Saaka xoogaa waxaan soo marmariyey hawlo yar yar aan lahaa iyo waxbaan soo marmariyey. Wax cusub baa jira?
Haa, khayr baa jira. Khayrka jira waxaa weeyaan inantii yareed aad igu qabsan jirtay ood in badan idhaahday inantaa yar yaa dhalay, yaa dhalay, yaa kaa dhalay, ma nin baa iga qarinaysaa ma aad dhihi jirtay. Inantii yareed inaad adiga dhashay oo tii aad raadinaysay ay tahay baan u malaynayaa. Hase ahaatee waxay hadda ku sugan tahay guriga Xaynoosh. Ninkii Xaynoosh la odhan jiro hadda ka hor anaga aan wada joognay bay aqalkiisa joogtaa. Hase ahaatee wuu qariyey ninka odayga ah gabadha yartaa wuu qarsaday. Wax wuxuu sameeyey macnaha aan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna mumta ku ahayn dee munaasib. Ilmahuusan dhalin buu guriga ku qarsaday. Magacii un buuna ka bedelin ma ahane teer gebigeeda buu u bedelay. Waxaan u baahanahay anigu maadaama baxayo Cabdi oo safarahay, Hodan iyo Samiir waan kala ballamay arrinka inay Hodan kaa caawiso oo gabadha yartaa guriga Xaynoosh laga doono, oo hadduu odaygu isku kin qallajiyo ah xidhaan Oo cunugta yartaa cisbitaal asla aadiin oo xataa dhiig haddii loo baahdo cunugta dhiig la idin kala qaado.
Sidee ku dhici kartaa inuu ilmo uusan dhalin qarsado? Waa ilaah mahadi haddii la helay sagiirkaas, laakiin hadda waxaan filayaa inaa adna naga socotid. Horta adiga waxaan ku leeyahay safar salaama. Waxay igu ahayd in waajib, waxay igu ahayd inaan ku raaco, caafimaadkaagana wax ka soo ogaado, kuu wehel yeelo, waxaad maraysidba aan kula maro. Laakiin waa ka xumaa, waxaana noo saamaxayn ilmahan hadduu ogaaday in aad soo aragtay, wuxuu bilaabayaa dagaalkii kaasoo ah siduu noo sii kala dheereen lahaa. Laakiin waxay noqonaysaa anigu inaan u gaatamo oo anigu aan haro oo aan Hodan iskaashanno iyo Samiir iyo hooyaba. Adigana waxaan ku leenahay safar salaama, nabad ku bax, nabadna ku soo noqo.
Aamin insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Allahuma aamin. Ducadaadii ducaysay Ilaahay baa kaa jisaysiin doona. Aad baad umahadsan tahay. Anna Ilaahay ay aqbalo. Arrinkani arrin yaryaraysi leh ma ahan. Xaynoosh kaama ragtinimo badna, kaamana karti badna. Markaad leedahay ilmahayga wuu iga qarsanayaa, ma dhici karto. Hadduu khalad dhexda uga jiraa, inuu khalad kala sii galna ma dhici karto. Iswada kaashada dhammaantiin, odayga inanta yar ka soo wareejiya. Haddana quraac baan ku siinayna mar guriga.
Kaalay. Gabadhu mise jir bay ahayd? Maxay meeqay jirta?
Adiga 7, 8 meelahaas abo.
Oo kaale, odayga waxaa inoo shaa oday fiican baan ku ogaabe. Odayga oday fiican baan ku ogaabe, maxaa ku dhacay? Midda kale, Cabdishukri gabadhan soo asagu muuna dhalin, muxuu la dedeelinaya? Midda kale yaa soo waxa u jiraa, bal sheekada iga dabagee.
Cabshukri wiil gabadha inuu dhalay in kale horta weli abo xaqiiqa ma aha, waa loo malaynayaa oo keliya. Odayga qof bini aadan waaye. Gabadhan wuxuu is dhahay maadaamay gabdhahan marka horeba soo heleen, haddana ee dayaceen, hadda waa dayacna gabadhi waa lunta soo ma ee dayaceen, wuu iska korsanayaayo. Wax qalada inaysan jirina laga yaabaa oo anaga aan hadda si qaldan ereyga u qaadanayno. Maxaa ku dhahaa dee wanaagna wuu inuu sameynaa odayga, oday wanaagsanna wuu yahay.
Odaygan xaynooshii ma ruuxuna dhalin bise guriga iskaga haysanaya? Gabadhuna dhalin bu guriga iska haysanaya, muuna ma garanaysaa ceeb ka baqayn? Ma ruuxuna dhalin buu iska karsanaya asagu? Midda kale, gabadha maa la ogaanaynin oo soo ma korayso? Isoo ruux bini aadana ma aha.
Gabadha Xaynoosh way taqaanaa oo waageedii hore markay Umulkhayr iyo Xaynoosh isqabeen way la noolaa jirtay. Sidaas awgeeda haddana uu ku korsaday gabadha uu ku haystaa. Gabadhuna way weynaata hadda, inayna xasuusanin iyo in kalena aniga horta kama warhayo. Abaayaana noo sheegtay, laakiin waa la kulmeynaa odayga, sababtoo waxaan u sameeyey iyo dhibta uuna geliyey uu noo sheegi doonaa. Hadduu gabadha nagu soo wareejiyena waa kheyr, ninkii dhalay baa farta ka saareynaa. Waa hadduu asna dhalay, hadduu asiga dhalin de Xaynooshaan u celinaynaa oo asay ag fahantay oo asay hadda ku ag kortay, gabar weyne ku ag noqotay, ku aqliyeysatay.
Wallaahi waa yaab.
Waniyo meel lama wada joogno, warna aad isuma keen seegana warkay wada haysay. Baadi cid ka lunto dad baa u qaalisan ama la waayo. Markaa dad baa nagaga kin maqan oo weliba adiga gurigaaga ama qoyskaaga ama meesha odayga ka tahay joogto nagaga maqan. Inaan wanaag ku xaalana waxaan malaynayaa dee saan waxaa la yidhi dhegtiiyo isha dhegtaa da'weyn saan dhegta kaaga hayo kaaga maqlay maanta ka hor saan hor fadhiisan. Laakiin nin wanaagga ma ogtahay xaggiisa laga baadi doono ama nin nabadeed inaadan ahayn baa warkaa ku haya. Inaadeerow cid ku qabato oo dee nin weyn baa tahay oo weynaantuna malacirada maahe, cid ku qabato oo arrintan aan kala xaajoodo baan saaka kugu imid oo u baahanaha.
Horta niyow, nin weyn oo macquul ah ayaad u egtahay. Haddana hadalka aad guriga ku soo gashay oo aad igula hadlaysaa maaha hadal qof weyn lagula hadlo. Hadalkaaga waxaa ku dartay waana ogahay baa tiri inaadan nin nabadeed ahayn.
Marka nabadduna maa wax la iska doondoono oo qofku waa sida uu yahay. Annagoon is aqoonin maalintii ugu horreysay oon is aragno inaan is eedayno waa laga fiican yahay. Waxa fiican markaad dad u imaanayso inaad danta aad ka leedahay iyo muraadkaagii aad sheegato, kabacdina lagaaga jawaabo.